Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahay Carbeedna jawaabtii waa ka sugayna. Dalalka aan walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahe, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahay Carbeedna jawaabtii waa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaanu leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960kii, 91kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidaan duulimaad nahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.